Sheekh Cabduqaadir Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Abuukar Somo oo ka mid ah culimada Ahlusunna Wal Jamaaca ee gobolka Banaadir ayaa ka hadlay khilaafka ka taagan guddiyada doorashooyinka 2020-2021 kadib markii ay maantay kulan la qaateen musharaxiinta. Sheekh Somo oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in dowladda federaalk Soomaaliya ay tixgeliso cabashada musharaxiinta ay ka qabaan guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed ee la magacaabay. Waxa uu Sheekh Somo ugu baaqay madaxweynaha iyo madaxda kale ee dowladda inay sameeyaan tanaasul, islamarkaana laga wada hadlo guddiyada doorashooyinka ee walaaca laga muujiyey si ay u dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah. Isagoo sii hadlaya Sheekh Somo ayuu guddiyada doorashooyinka iyo kuwa xalinta khilaafaadka ugu baaqay inay iscasilaan si uu u badbaado dalka, maadaama loo jeediyo eedeymo kala duwan oo ku aadan inay ka tirsan yihiin hay-adda NISA iyo shaqaalaha dowladda.
Waxaan u jeedinaa dalka Soomaaliya inaan dib loo celin, inaan dagaal sokeeye uusan dhicin, inaan burbur una dhicin, in madashu madaxweynayaal hore, ra'iisul wasaareyaal, wasiiro, guddoomiyaal baarlamaan, guddoomiyaal gobol soo mara ayaa ku jira, dad aqoon-yahaniin ah ku jira, inay u istaagaan inta awooddooda ah dalka kan in hore uu socdo ouna dib u socon. Taladaasaa u jeedinay oo mucaarad iyo muxaafad iyo madax qaranba laga wada shaqeeyo sugidda amniga, maadaama cabasho badan ay ka timiday guddiyada dawladdu ay magacaawday, ee u magacaawday inay noqdaan guddiga xalinta khilaafaadka iyo kan doorashooyinka. Waxaan u jeedinahaynaa madaxda qaranka, anoo afka culimaadka ku hadlaaya, maadaama cabashadaas ay ka timid, in cabashadaas la tixgeliyo. Kow, taladan tala isla ogol ah in dalka Soomaaliyeed oo isu tanaasulid leh oo madaxweynaha aan ka rabno, oo guddoomiya baarlamaanka aan ka rabno, oo guddoomiyaha aqalka sare aan ka rabno, oo golaha wasiirada aan ka rabno, oo ra'iisul wasaare u horeeyo, waxaanu rabnaa inay tanaasul sameeyaan oo guddigaas khilaafka uu ka yimiday ee wixii hadhow tiso ay doortaan ma aqoonsanimaha ay taallo si looga baxo inay madaxdu ay tanaasusho ayaan ujeedinayna madaxa qaranka. Miiska wada hadal laysku wada yimaado, wada tashi la yeesho, kadibna cid raali laysku leeyahay in oo la magacaabo. Haddii magaca culamada aan ku hadlaa, waxaan kaloo ujeedinaynaa dadka la magacaabay: haddaad xaakim tahay, haddaad muxakam tahay ee lagu yidhaahdo noo garsoor, ee adoo xaakim amase xaakim aad tahay oo adigu qaali aad tahay, ee qofkaad labada qofood oo aad garsoorayso mid uu ku yidhaahdo "Aniga cadaaladaada kuma kalsooni", qasab waay waa anaa ku xakumaya lama yidhaahdo. Saas daraaddeed waxaan ujeedinaynaa dadka loo magacaabay xilalka ee laysku haysto, hadday aan ahaan ahaayeen guddiga xalinta khilaafaadka iyo kan doorashooyinka, waxaan ujeedinaynaa lafsadooda inay dhibka ay Soomaaliya xalintiisa qayb ka qaataan, sharaf iyo dadnimo ay muujiyaan wadda Soomaaliyeed. Haddii lagu eedeeyey inay ciidan yihiin, haddii lagu eedeeyey inay oo maaragtay madaxda hadda joogta taageerayaal yihiin, haddii lagu eedeeyey inay shaqaaladooda yihiin wadda Soomaaliyeed, waxaanu leenahay iska casila oo waxaad tidhahdaan si geesinimo leh oo sharaf leh dalku u badbaado. Guddiga la magacaabo waxaan ujeedinaynaa haddaan culmo Soomaaliyeed nahay inay iscasilaan. Sharafta ugu jirta toora qiimahooda waa dad Soomaaliyeed, laakiin kuguma kalsooni haddii lagu yidhi waa abaya anaa ku garsoora, waa dhibadanta. Saa daraaddeed waxaan codsanaynaa.